Waxaan hal qodob baan rabaa inaan sheego oo ganacsada u sheego. Waxaanu keennay declaration form, form la yidhaahdo, oo ah foomka qofku waxa uu la soo degayo uu ku buuxinayo. Wuxuu soo qoranayaa: waxaa doonta ii saaran 5000 oo bur ah, 4000 oo sokora, intaasoo bariis ah, intaas soo qoranayaa, intaasaa loo cashuurayaa. Haddii ay jirto alaab uu ka soo tegey oo hadhow qorshihiisu uu ahaa in canshuur dhaaf ama mukhalasnimo loogu sii daayo, waxay noqonaysaa alaabtaasi alaab uusan lahayn. Wuu soo saxiixaya warqadaas, foomkaa la saxiixaya. Marka uu qoro inuu intaas oo alaaba leeyahay buu soo saxiixayaa, kabacdi wuu canshuuranayaa. Waxaa qofkaas leeyahay waxa uu isagu qortay oo gacantiisa ku qortay oo uu sheegtay. Wixii dheer waxay noqonayaan nin waxuusan isagu lahayn. Waxaan marka ganacsatada ugu baaqaynaa inaa hantidiina ilaashataan. Hantida ummadda iyo hantida ganacsatada oo la ilaaliyo waa hantida ummadda oo la ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaa hantidiina ilaashataan. Qof waliba hantida uu leeyahay inuu foomkaa ku qoro oo aysan dhicin in hadhow la yidhaahdo 1000 kiish oo sokor ah oo ninkaas lahaabaa la soo qabtay oo aan ku qornayn foomkii. Haddii uusan foomka ku qornayn, isagu ma laha, waana laisku imaanaya, ama ganaaxo yimaado ama dowladdu ha la wareegto, waa wuxuusan sheegan oo isagu lahayn. Waxaan marka ganacsatada ugu baaqaynaa in uu qof walba hantidiisa uusan iska dayicin, foomkana uu ku buuxiyo waxa uu leeyahay, lana helo wax kasta oo qof leeyahay inuu intiisii canshuurtay. Arrintaa waxaa looga dan leeyahay keliya in canshuuruhu sidii loogu rabay la qaato, corruption.